Xilli lagu jiro bilowga toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa jira kumanaan ruux oo barakacayaal ah oo ku sugan kaamamka barakacayaasha magaalada Burco iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer, kuwaasoo aan haysanin cunto, biyo nadiifa iyo hoy wanaagsan. Haddaba deegaanka Yurowe oo ku yaala duleedka magaalada Burco ayaa ka mid a deegaanada ay ku nool yihiin bulshada tabaalaysan ee u baahan gurmadka degdega, waxaana ku nool bulsho u badan danyar oo qaarkood waxla-aanta ay u dheer yihiin xanuuno kala duwan. Xubno ka mid a culimaaudiinka deegaankaasi, maamulka Yurowe iyo qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka dayriyey xaaladda nololeed ee bulshada Yurowe. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo Sheekh Jaamac Xuseen Maxamuud Jaamac Wadaad ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay gurmad deg dega u fidiyaan walaalahooda aan waxba haysan ee u baahan kaalmada. Guddoomiyaha deegaanka Yurowe, Cabdirasaaq Ayax, ayaa dalbaday in deg deg loo soo caawiyo.
Magaalada Yurowe kii soomi karayeyna wuxuu ku soomaan haysan, kii aan soomi karina wuxuu ku noolaan haysan. Dadka dowladda ee mas-uulnimada la weydiinayo dee xilkoodu saaran yahay. Dadka muxsiniinta ee walaaladayada ah ee meel walba jooga ee dadka yacniga afuriya, maadaama bishii Ramadaan ay tahay ee khayrka badnayd, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajrum cinda rabbihim falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun.
Halkan waxaa ku nool bulsho aada u jilicsan, indhaha iyo qalbiga midna waxa weeye aadan siin karaynin. Bulshada waxa weeye Soomaaliyeed iyo dadka waxa weeye muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayraadka iyo wanaagga jecel, bishii waxa weeye barakaysnayd waa bishii sadaqada. War bal bulshada haddii aan wax kale loo qaban karaynin, bal bishaa Ramadaan ha la soo kaafiyo.
Tihiin culimada, haddaad tihiin dowladda, haddaad tihiin hay-adaha, walaalayaal, afuraanu doonayna, biyaanu doonayna, walaalayaal, wax nala soo gaadha.
Dadiis walaal waa 7 jirkaa, sanad markii uu jirayna waa la helaa. Waxa weeyaan Hindiya meel ka sokaysa waxba lagaga qaban kari maayo. Wixii aan hayey waa goosata.
Dad u baahan taakulo Ilaah bay leeyihin. Madaxweynow, Ilaahii ku abuurtay adigu ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Waxaanu idinka codsanaynaa Ilaahay dartii dadkaa u soo caawisaan.
Xaaladda abaareed, saamaynta cudurka coronavirus iyo baahida adag ee nololeed ayaa isu raacay dadka ku nool deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer. Manay helin wax gurmadaho wax ku oola. Waxay gacan iyo gurmad uga baahan yihiin dadka muxsiniinta ee ku sugan dalka iyo daafaha dunida. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Yurowe.